Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, hambalyo taageerayaasha Blues. Haddii qaramada laga soo laabtay, kulanka ugu horeeya EPL waa diideen qararac in la geliyo. 2 gool 0 ku dhufateen kooxda Burnley bilowga hore ciyaarta iyo sidoo kale dabcan markii la fiirshay qeybaha dambe ciyaarta kulankan la go-aamiyey. Enzo Maresca kulankan special game waa ciyaartiisii 50aad oo kooxda Blues uu hogaamiyey waaye. Saaxiibayaal, Chelsea waa caafimaad maahane cagaheed intay ku istaagtay kooxdan toos u duushay. Saddexda kulan ee ugu dambeysay Premier League waa badiyeen. Sunderland 2-1 kaga badshan, waa ka wadnaa qararac geliyeen kadib waa ka warqabnay. Kadib waxaa waaye Spurs 1 gool 0, Wolves 3 gool 0. This afternoon waxaa lagu kala baxay Burnley oo away la aaday. Maanta hore waxaan dham easy win Chelsea sidii ay dabcan fursado badan iska khasaariyeen Maresca iyo kooxdiisa. Muhiimadda waxay ahayd in la badiyo. Jamie Gittens mar kale lagu soo bilaabay. Ciyaaryahanka markastoo lagu soo bilaabay caawintiisa banaanka waa afar jeer oo lagu soo bilaabay xilli ciyaareedkan, afar gool oo kala duwan oo caawiyey. Kubadii uu soo korosana testa libaax ama malaay waxaa dhashay ninkii ahaa Pedro Neto. Pedro Neto hadda waxaa le ciyaaryahan Chelsea ka tirsan oo ka gool badan maba jiraba sida lasoo daabacay xilli ciyaareedkan. Master goal, no one scores more Premier League goal than Pedro Neto for Chelsea this season, five goal. Ya ya ya, ninkii ilan qatar waayaba asaa lagu socdaa maba ogeenba. Maxay ugu sheegay taageerayaasha Blues? Ninkan asaan soo dhisi lahaa mar horebe. Nottingham Forest gool uu ka dhaliyay, gool uu ku caawiyey. Sunderland gool uu ku caawiyey. Ciyaarta Spurs kaliya gool la'aan baxay. Wolves shabaqoodu gaaray, Burnley shabaqoodu gaaray. Waa u kala kacsan tahay ninka, waaba kanaa caawin iyo gool wadaa. Goolkaas Chelsea muhiim u ah sababta Burnley lagu sharjibinayay. Weliba taageerayaasha Turf Moor hadday ciyaarta wax badan sii socon lahayd, buuqii qaraac qayle bilaabi lahayn. Goolkaas wuxuu ahaa gool ciyaarta sardad ka dhigay markuu uu xasiliyey Chelsea. Hadda marka hore Burnley waxay arkeen in uu meesha ka maqan yahay Caicedo iyo Estevao. Qorshaa la dagaya Burnley ma kuwaas lagu daalin lahaa sababta ee Barcelona waxaana sugayaan iyo Arsenal laba game oo adiga reer Bluesna sugayaan. Kooxdii fiican la jiraa. Sidaa darteed marka labadan ciyaartoy macalinka iyo Nasto Andre Santos maanta kaalintiisu qaatay. Ugu dambeyntiina ciyaarta waxaa soo gabagabay ninkii qadka dhexe ku jira Enzo oo weliba jug dhanka jilibka qabo, qaramada kasoo laabtay, kaalintiisu qaatay. Mise qaran ma aadinba, iga hubiya. Anyhow, laakiin ninkaaseeto waxaa jugu jilibka qabo waa ciyaaray. Goolka waxaa usoo dhigay wiilkii Marc Guiu, shabaqu gaarsiiyey. Marka ciyaarta 2-0, 88 daqiiqo soo gabagabay, 6 daqiiqa lagu daro. Waxba Chelsea kama dhibin weligeeda lix lagu daraa maahan, haddaa rabtiin 10na ku dara. Natiijadan waxay ka dhigan tahay massive massive three point oo horyaalka dhanbo saddex dhibcooda looga haya ka warrama oo ka sareysa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Talaata le waaya, wax kale maba jirto sababta Man City laga sare maray, 23 dhibcood ay leeyihiin, Arsenal 26 dhibcood. Waqooyiga London derby ciyaara Hundaus iyo og Arsenal xataa in lagu dhigi karo in kale waa macquul. War Maresca kooxda qabaqabuu ku wadaa ani toosh oo weyn oo afarqaada Chelsea kuma ifina, laakiin waxaan ka wadaa natiijadan jawiga kooxda waa u toosisay sababta laba ciyaaro adagoo Barcelona iyo Arsenal kugu soo foolla. Haddii Burnley qaraac ku geliso, buuq iyo frustration ka qaaday. Marka iyo ayadoo weliba xitaa Palmer la dhahay dhaawac dheer uu ku maqnaan doona, suulka ka jaba, dhowr isbuuc maqnaan doonaa. Caicedo oo daalnay oo Ecuador dhow ka soo mirteen laba ciyaar sagaal sagaal daqiiqo ciyaartiin saaxiibtinimo ee Estevao Inasa la dhahay. Marka balaanka Barcelona loo dagayana waa laga fikirayay, saddexda dhibcoodna waa loo baahnaa. Marmarkaas kale macallimiinta qaarkood waa ku sibxadaan, laakiin Chelsea waa diiday, subxasho ma jirta. Dhan waxaa waaye guushan waa u baahannahay. Sidoo kalena saaxiib yaal, waxaa waaye Barcelona waa isku diyaarna, maxaa naga maqan? Marka ciyaartan Robert Sanchez lagu soo bilaabay. Adebayor iyo Chalobah iyo James iyo Cucurella ma kala haraan. James markii dambe Badiashile lagu bedelay, Benoit Badiashile lagu bedelay. Khadka dhex Andre Santos waxaa ciyaarayeen iyo Enzo Fernandez, Pedro Neto iyo João Pedro iyo Jamie Gittens. Waxaa lagu soo bilaabay Liam Delap. Garnacho cagadaha ogaada xitaa Barcelona waxaa loo dhigtay Arsenal la rabaa inuu karkariyaa la rabaa. Qaybaha labaad ee ciyaarta Malo Gusto kale la keen, Liam Delap lagu bedelay. João Pedro waxaa lagu bedelay Marc Guiu oo kubadda caawiyay. Yaa keed fadhi mataqaan la isticmaal Jorrel Hato libaaxa leerjiif kaasna qatawar waa ilaa kooxda waa la qabsan laayay. Malo Gusto inkastoo Malo Gusto waxaan yidhaha Moises Caicedo waa fadhiyay, yarkii Joshua Acheampong asna waa fadhiyay, Estevao waa fadhiyay. Garnacho, Estevao iyo Caicedo maba la keenin. Waxaa loo dhiganaya ogaada Barcelona wallahi Barcelona wara u yahay nimankan ma loo sii dhigana. Guushaana galabta Chelsea ma gaarin. Waa kooxda waa isku toostay, waa kacda ma naadigan waa duuli kartaa dhikana waa kana Jamie Gittens hadda xogta isku waa kan kaga jeedaaba. Ciyaaryahan Chelsea ka tirsan oo xilli ciyaareedkan ka caawin badan ma jirto. Ajax gool ku caawiyey, Wolves laba gool ku caawiyey, kulankii Qarabag lagu soo bilaabo gool ma caawin. Burnley waa kana kubadu ku caawiyey. Yarkan waxaa waa yaamiiko waxoogaa waraarsanay, laakiin hadda typical siduu Dortmund ugu ciyaaray ayuu ugu ciyaaray, xataa kubadaas u tuurayay. Macalinka Mandale waxbaa loo sheegay ninkan, waxaa la dhahay loobka badiya awal goysmadiisa badnaan jirta. Marka loobkan u badiyena Blues oo ku faa'iideen saaxiibayaal. Tosin Adarabioyo muxuu ku sameeyey kooxda Burnley? Waa iskuwaakaa soo qaadanayso. Most touches, kubadda inta jeer ugu badan uu taabtay, 124 jeer uu taabtay. Most pass completed, pass ugu badan uu dhammaystiray oo ah 110 pass uu sameeyey. Most sidoo kale wuxuu sameeyey most pass attempted, macnaha isku dayga baaska wuxuu 110 pass. Baaska dhammaystiran uusan qaldinna waa 102 pass, waa sideed pass kaliya uu qalda maanta maalintiisa ahayd yaa. Most duel win, kubadaha laba labada la isku raacdana sideed jeer uu ku guuleystay. Most tackles, Ugu badan asaa gudaha garoonka gala, shan jalaaf uu sameeyey. Most clearance, afar jeer oo kooxda kubadda ka fogeeyay. Most aerial duel, kubadaha jumpingka laba labada iskula boodane, saddex jeer oo ku guuleystay. What a performance! Marka performance aan caadi ahayn uu sameeyey. Dhinaca kale, maanta Chelsea maalinta waxaa ilmaha qaraabanayeen, no casino, no problem, sababta Andre Santos game numberkiis lasoo qaatay. 63 jeer oo kubadda taabtay, toddoba jeer oo duel laba labada isku raacday kubadda saa soo xoogay, afar jeer oo kubadda carqalada sida uu diiwaan gashan, afar jeer oo possession kubadda uu soo xoogay, afar clearance, afar jeer oo kubadda kooxda ka fogay, afar afar dhulka kacay. Wiilkan ka warrama, saddex tackle uu sameeyey, saddex jalaaf, hal xabana uu buuxinayo, afar jalaaf uu sameeyey iska dheh, afar afartii laga reebinay, laba foul asaa lagu galay, hal chance uu abuuray, hal darburide. What a performance! Marka wiilka maanta ilaa burhaanta si u kacsaneedba Andre Santos waa ka faa'iideystay chance-ka la siiyey. Haddaba Chelsea waxaa le saaxiib sida u diiwaan gashan sideedda ciyaare ugu dambeysa oo ciyaareen Premier League 12:30 markay tahay xilliga lunch time-ka ama waqtigeena Geeska Afrika ee tahay 3:30 galabnimo dhac, waa specialist ku yihiin, waa badiyaan sideedda. Chelsea hadda kadib 9 saac baryaan ciyaar ama kasoo yartaale ama 6 saac bar, sababta bandhiga ee sameynaya caadi maahan. Sida u diiwaan gashan waxaa waaye waxay guuleysteen intaasoo performance aan caadi ahayn sameeyeen sida u diiwaan gashan, maadaama sideedda ciyaar ugu dambeysay sabti ciyaar eraada sabdiga ciyaareen weliba 3:30, kulli ay wada guuleysteen, saaxiib, sida u diiwaan gashan. Dhinaca kalena waa kana hadda saddexda kulan ugu dambeysay Blues lasoo qoraa oo ay ka badiyeen Forest saddex gool, Nottingham Forest 3-0 kaga badiyeen, Tottenham Hotspur 1-0, Burnley 2-0. Waa saddex kulan oo isku xigta oo Blues away ay badiyaan without conceding a goal, aan shabaqa la gaarin. Goormay ugu dambeysay mataqaanin? November 2021 ugu dambeysay. War maanta waxaa waaye documenti la soo baxoy, anna waa soo qof wayaale Chelsea waa kacsantiin yaa November 2021. That's waa u leh marka kooxda waa caafimaadee. Waxyaabahan kala kamid ah, saaxiib, ma bis amaan waa ka dhantiin. Waxaa waaye macluumaad leh dabcan in la idin sheegay maane wax kale u baahantiin malaha. Dhinaca kale, Scott Parker waxaa le weligiis has never won a Premier League match when his side has conceded the first goal. Macallin Scott Parker oo hore Chelsea qadka dhexe kaga ciyaar jiray gaabogan, weligiis kooxdiisa Premier League ma aysan badan ayadoo gool shabaqiisa la gaarsiiyey. 34 kulan oo kamid waa laga badshay, saddex ciyaar barbardhac gale Fulham iyo kooxo badan oo soo leeyay ninkaaneto. Record manager waa weliba macallin kooxdiisa inta gool shabaqooda la gaarsiiyey aan badin sida muuqato. Halfkii goolkii loogu marana waaba loogu dhameeyay, saaxiibayaal, sida hadda muuqato. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa Burnley waxaa leeyahay ayagana 32-da kulan ugu dambeysay Premier League oo gool lagu daafurane half time haddii gool shabaq oo laga dhashabo waa laga badinaya sida uu diiwaan gashan, oo 28 kulan kamid laga badshay, afar ciyaar barbardhac kana ugu dar waa laga sii badiyay. Waxaa waaye waxay u noqonaysaa 33-da kulan ugu dambeysay Premier League oo shabaqooda la gaaray. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa no player has made more tackles aan lahay halfka hore. Ninka lagu magacaabo Marc Cucurella saddex jalaafo ayuu sameeyey oo weliba dhinaca kooxda kale uu ku sameeyey. Sidoo kale tan waxaa la ciyaaryahanka marka la fiirsho saddex jalaafo iyo saddex weeraro halis badan uu sameeyey halfka hore. Wallahi ninkan waa ciyaar isna performance uu sameeyey. Pedro Neto waa ka sheekay shanta kulan ugu dambeysay wacdaraha u dhigay. Maanta maalintii Blues waa yaaqay. Dhinaca kale, Pedro Neto waxaa la has many Premier League goals in 12 appearance he has managed 35 games last season. Xilli ciyaareedka hore 35 kulan markuu ciyaaray ayuu shan gool dhashay, haddana 12 kulan maraa shan gool dhashay. Marka Blues naga badan intaa naga badan bis bis, sababto Liverpool noo bilaabanaysa, Barcelona sugan doona maanta. Gambarada waa badan yihiin. Idinka waxaa waa guushiina, hambalya idin leeyahay, maqaayadiina idin shidan, anigana waa idinla baashada, idinla qaxweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.